Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Jubbaland ayaa garoonka kubadda cagta Kismaayo ka daahfurtay tartan ciyaareed u dhexeeya 8 kooxood oo ka dhisan jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose. Furitaanka tartanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland iyo marti sharaf kale. Cabdirashiid Maxamed Caamir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland oo daafuray tartanka, ayaa sheegay in wasaaradda ay waddo qorshe lagu horumarinayo ciyaaraha Jubbaland.
Maanta waxaan daafuraynaa cayaarihii jasiiradaha degmada Badhaadhe oo 8 koox ah. Badda oo kacsan awgeeda waxaa maanta cayaaraya 4 koox, waxaynu ku cayaarayaan degmada Kismaayo Wamo Stadium. Cayaarahaas waa cayaaro muhiimad weyn leh isdhexgalka bulshada. Ilaa waqtigii dagaaladii sokeeye ilaa ay haddeertaan ma aysan dhicin in jasiiradaha inay imaadaan Badhaadhe. Badhaadhe way cayaaraan Kismaayo, laakiin jasiiradaha kooxaha inay soo baxaan oo shucuurtooda muujiyaan, ka soo qayb galaan barnaamijkan sportska maanta ayay noo suurta gashay. Bilihii ugu dambeeyey wasaaradda dhalinyarada sportska waxay dardargelinaysay in kor loo qaado sportska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana qabanay cayaaro fara badan. Kan hadda gobolkan Jubbada Hoose, Jubbada gobolkaas Geedana cayaaro badanaa ka dhacay, degmooyinka 7 degmo is aragyo badanaa dhacay. Cayaarahaas waxaa suurtagelisay wasaaradda dhalinyarada sportska dowlad goboleedka Jubbaland, wayna sii wadaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. 40 kooxood maanta waxaa cayaaraya labadii kooxood kulanka ugu horeeyey cayaaraya waxaa waye Istanbul iyo Chula. Waxaana rajaynaynaa in cayaar wanaag ay soo muujiyaan, waana cayaartooy aad u dhisan. Ma malaynayna aniga in cayaartooy heerkan la eg inay jasiiradaha ku jiraan, laakiin ilaahay mahaddiisii dadaal badan dad qurbo joog ah oo weliba guddoomiye Hamadi oo hormood ka ahaa iyo rag kale iyo macalin Khariid iyo rag badanaa jira oo cayaarahan aad u danaynaya. Maasha Allah. Iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda, asagana sports ba ah, waxay suurtageliyeen dhammaantood ayagoo ka soo jeeda jasiiradaha in maanta kulankan degmada Kismaayo lagu qabto Wamo Stadium. Kulan qiimo badan waaye, shucuurteena lama qiyaasi karo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo inay guul ku dhammaato.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.